Magacani waa magaca ilaa iyo maalintii la aasaasay Gobonimo Doon, library kasta, buug kastoo aad furdhid, meel kastoo aad fadhid, waxa keliya aad helaysaa waa Ogaadeen. Caalamka ma kama dhaadhicin kartid. Xajiin inaan ka qabno maahane, kulligeen baa magaca iska leh. Waa ku xoroobaynaa dalkii baan ku xaraysay. Marka magacana in lagu saa loo ogaado weeye. Xafladii ONLF baan joognaa, marka waa inaan kulligeen caawa kacsannahay, soo jeedno, soo maaha? Maxaa dhacay? Energetic waa inaan noqonnaa, ilaa jabhaddii inay xoraysay waa guulaysanay baa caawa nala joogta. Xafladihii yaryaraa iyo xildhibaan la soo dhaweynaya iyo maaha hawsha caawa. Dadku waa inaan la toosaa. Taas waa iga kaftan. Horta aad baan idiin salaamaya, salaanta iyo ammaanta hawsha dadka soo qabtay iyo soo dhawayntaba waxaan la qabaa dadkii iga horreeyay, waa ku raacsanahay. Waqtigaan beeqaaminayaa, intii xajiin oo kalena waa u baahnahay. Ya guddoomiyaha maantaan is aragnay, cabaar baan sheekaysanay, marka wax yar baan ka taabanayaa, maaragtay, waxyaala aan ka faa'iidaystay. Kaftan yar baan ka hormarinayaa. Hadda ka hor baan nin aad no Allah u naxariista aan ilaa hadda iloobi weyne oo jabhaddana leader noo ah, Cabdikariin Aw Cali. Allah u naxariisto Cabdikariin, Allah u naxariisto, loo duceeyo. Dhiiggiis iyo dhaqaankiisu geliyay jabhaddaas baa xaflad Puntland lagu casumay. Marka microphonekii markuu soo istaagay buu, waa nin dheer buu microphonekii u dhawaaqa, miisku garaacay, wuxuu waa bahal dhabeeca loogu talagalay buu yidhi, see baanu yeelnaa u hadalnaa? Marka raggii haddee Maqtal Daahir dheer la ekaa, anuu Maqtal waa arkay, ugama jeeda caawa meesha, kulligan waa isdheer la egna caawa. Ya marka intaas waa kaftan. Jabhadda iyo taariikhdeeda si fiican baa looga hadlay, dad aad aad baa loo taataabtay. Waxaad ku soo hagaagteen idinku waktigii ay ku soo hagaageen raggii Maqtal Daahir iyo Duulane iyo waktigoodii oo kale aad kusoo hagaagteen, wakti aan Soomaalina dowladeedii burbudhay, garabna aydna haysan, meelaad aad aadeen aydnan lahayn, keligiin aad tihiin iyo 90 iyo dhowr milyan oo Etoobiyaan ah dagaalkoodii baad gasheen. Run ahaantii arrintaas oo dowlad la'aan iyo Soomaaliya oo iscuntay iyo Soomaaliya kala daadatay aad ku dagaalkaas ku gasheen way adag tahay. Maanta qudo waaweyn baa ka badbaadeen, qudo waaweyn baa ka survive gareeyeen. Waxaan idinku ammaanaynaa oo caawa Soomaaliya oo dhan ay ku faanaysaa, kii idinla shaqeeyey iyo kii aan idinla shaqayn iyo kii idinla jirayba, sharaf waxa u ah inaad qadiyadaas ka biyo dhaliseen, ka miro dhaliseen, ku adkaateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu ammaanaya. Guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay maanta inuu ka baabuur ka qaatay Jigjiga ibaanumaya oo gobolladoo dhan maray. Maanta OLF ninkii xukumay Etoobiya oo nool yaa gobolladii oo dhan isagoona security wadan, cidna la socon marahaya. Qadiyad fudud maaha, wax iska yimid maaha, wax iska dhashay maaha. Inta u dhimatay, u xabaalan, u curyaantay, u ducaynaynaa, aakharana janno firdowsa Allah ugu bishaareeyo, waa xaq dhimashadu. Intaa ka sokow, tala yar baan bixinayaa. Jabhaddii waa guulaysatay. Urur walba iyo cause walba dad baa hogaamiya, cause walba dad baa guushiisa iska leh. Guushii waad keenteen, dhulkii baad joogtaan, maanta maamul baan leenahay. Etoobiya aan qayb ka ahaano, laakiin waxaanu nahay dowlad degaan Soomaali leedahay oo Etoobiya la xisaabtamahaya, oo la dadka iyagu waxaan ma ogola, oo le waxaan yeeli mayno, oo xisaabtamaya, oo gobolkooda leh, oo maamulkooda leh, oo wasiiradooda leh, oo general baanu nahay maanta. Waxaan soo jeedinayaa dadkii oo dhan sida loo dumi lahaa, laysugu keeni lahaa, laysugu dulqaadan lahaa, managementi dhulkaasu garab weeye. Soomaalidu markay burburtay, dowlad degaanka Soomaalida markay burburtay oo nala burbureen oo jabhadii jirtay oo Soomaaliya kala daadatay, waxaa ka dhashay Soomaalida inay isbaratay, isu furaantii oo dhulkii aan xuduudo lahayn oo laysu socdo la isbartay. Maanta Jigjiga iyo dhulkii degaanka iyo Qaabdidahaare iyo lama kala laha, dhulkii Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waxaa la rabaa dadkii oo dhan in la soo dhaweeyo, waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan in la soo dhaweeyo. Waxaa weeye Soomaalida in la tuso dalkan inay u dhinteen, inay usoo dagaalameen, inay qadiyaddan usoo halgameen, in la wada leeyahay. Ina Maalin Guur Maalin Guur wiilku awowaha baa halkan fadhiya. Jigjiga raggii leegada lacagta uga aruurin jiray buu ka mid ahaa. Waan dhegeysta asagoo hadlayaan dhegeysta Maalin Guur. Xorriyaddii Soomaaliya Maalin Guur sanduuq buu ku soo qaadi jiray lacagta uu ka keeno Ogadeenka. Marka xorriyadda tan lafteeda Soomaaliya leedahay halkaasay ka timid lafteeda, ayada waa laga soo shaqeeyey xaggana. Taa ha la ogaada ayadana. Ma ahan inaa ayaga keliya aan u dhimanay, ayaguna waa noo dhinteen. Xorriyadda geeloodii, arigoodii, xooladaa lagu keeno. Taa ha la ogaada iyadana. Waayo Soomaalidu xoolaha la gedi jiray marka leegada dhoofaysa, xoolaha loo iibin jiray. Ya waan dhegaystay Maalin Guur oo ka sheekeynay in tuuga qabsatay asagoo sanduuq lacag ku wada oo baabuurkii la baartay baa saas buu u furay buu yidhi ninkii sanduuqaygii, mase lacag baa ka buuxda, dadkana waa baaranaya tuugadii, teesarihii leegada kor saaran buu yidhi. Tani waa iga dhimatay buu yidhi tuugii. Maxay tahay lacagtan leegada qaadan mayno, tani waa iga, dadkana waa baaranayaaba tuugi. Marka wuxuu ka hadlayay tuugga maalintaa joogay baa Soomaalida maanta ka qadiyad fiican buu yidhi. Intii xajiin baan rabaa oo keliya. Ya waxaan rabaa marka wax yar inaan ka iraahdo magaca Maxamedna wuu taabtay corneylka Ogadenia. Ogaden dad baa isku dayay Soomaali ah hadda ka hor meelo marmaray magacaan si uun xajiin uga qaba. Ma aqaan meesha xajiinta ay ka imaanayso, ma garan karo, laakiin qadiyad kasta magac baa lagu dagaalgalaa. Magacani waa magaca ilaa iyo maalintii la aasaasay gobonimo doon. Library kasta, buug kastoo aad furdhid, meel kastoo aad fadhid, waxa keliya aad helaysaa waa Ogaadeen. Caalamka makama dhaadhicin kartid. Xajiin inaan ka qabno maahane, kulligeen baa magaca iska leh. Waa ku xoroobaynaa dalkii baan ku xaraysay. Marka magacana in lagu saa loo ogaado weeye. Ma ahan magac la yidhi Ogaadeen ba xagga u baxay idinkaa iskale, ma ahan. Qadiyadda dagaalkeeda saas lagu galay. Ogaadeen war baa la yidhi, Ogaadeen saas baa la yidhi. Adduunka oo dhan libraryaashii baa yaqaan. Markay damceen dadkii ka horjeeda inay ka doodaan, actual waaba la fahmi waayo waxay ka hadlayaan. Dowladda Soomaalida dhisan bay ahayd qadiyadda waa xasuudan arrimaha markay dad baa isku dayay. Marka taana dadku waa inay fahmaan Ogadeen iyo dhulka iyo qadiyadda iyo ummadda dhulka leh. Wax maanta haddii aniga nin naga mida uu waxa Soomaali u dejiyo, Soomaali nabad ka keeno, Soomaali isu keeno, Soomaali kusoo celiyo sideedii, maxaan xajiin uga qabaa anugu? Marka waxaa la rabaa inaa qadiya la isla fahmo. Kaabo waa igu dhegan yahin, waa mahadsantahay Kaabo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan usoo dhaweeyo wafdiga. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaad u timaadeen dadkiinnii. Waxaan idinku waaninayaa inaad nagala noqotaan, meel walba geysaan qurba joogta Soomaaliya sidii ay idinla shaqayn lahaayeen, aada ugu xisaabtami lahaydeen, wax u wada qaban lahaydeen. Waa power qurba joogtu. 40 dad ka badan oo Soomaaliya la doortay baa jooga North America. Wasiiraan leenahay, xildhibaanaan leenahay, wax badan baan idinla qaban karnaa. Marka waxaan rabnaa taasna ku darsada noodkiina sidii taaskiga aan isugu xiran lahaa, loo wada shaqayn lahaa. Hada ninkaan hadda wuxuu igu dhagaa, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noo soo dhowaada. Wixii noo dhimanna fadhi baynu ku wada kala qaadanaynaa. Gabdhaha aad baan idiin salaamaya, gabdhaha si gaara, raggaan u salaamayn. Waa mahadsantihiin gabdhaha, aad iyo aad baan idiin salaamaya.